Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka ah wadahadaladii u dhexeeyey maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani faahfaahin dheeri ah laga heliyey, iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey oo muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabta dadaaladeedu xilligan u muuqanayaan kuwa si weyn u miro dhalaya. Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya wakiilo iyagu ay u direen Imaaraadka Carabta inay kulamo ku yeesheen dalkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Kulamada ay yeesheen wakiilada Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya waxyaabo badan inay ka gaareen dhanka iyo sidoo kale heshiis hordhaca. Waxaana wararkaas soo baxay ay sheegayaan qodobada qaar in dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn iyadoo xilligan uga shaqaynaysa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu inay ka sameeyeen tanaasul qodobada muddooyinkii ugu dambeeyey la isku hayay. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Madaxweyne Xasan oo kasoo laabto dalka Mareykanka ayaana ah waxaa la sugayo oo keliya Axmed Madoobe, sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaana marka uu kasoo laabto dalka Mareykanka wada aadi doona Imaaraadka Carabta, halkaasina ku yeelan doona kulamo waaweyn oo si toos ay soo hor fadhiisan doonaan mas-uuliyiintaasi garwadeenna ay ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba waxyaabaha la filaya shirkaasi xilligani xubnaha guddiga ah ee saddexda koox ka socday ee isugu tegay Imaaraadka iyo sidoo kale waxyaabihii laga dooday waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale, waxaa dalka ka soconaya qof damiir leh ma eegan karo, mana ahan in sidani lagu egto bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Dalku god dheer ayuu kusii dhacaya, maantana waxa uu u baahan yahay samata bixin rasmi ah. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeymo adag ayuuna u jeediyey Madaxweyne Xasan. Haddaba maxay tahay eedeymaha iyo sidoo kale weliba dhaliilaha adag ee xilligan u jeediyey Madaxweyne Xasan? Ma yihiin kuwo marka laga soo tago mucaaradka xilligani xaqiiqa oo banaanka yaalla? Iyana waana isu taagi doonaa. Soo dhawaad dalka Noshamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hordhac baad ku daawanayseen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray wadahadallo si toosa dowladda Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia ay si weyn uga shaqeynayeen, lana doonayay in saddexda nin mas-uul khilaafkooda lagu dhameeyo si dalka xilligani doorashooyinkiisa iyo sidoo kale habsami u socodka dowladnimada iyo sidoo kale weliba wadamadaasi danaha khaaska ay ka leeyihiin Soomaaliya ay u hirgalaan arrimahaasi si xilligani looga shaqeeyo iyo sidoo kale si ay meelmar u noqdaan. Waxaa wararku tilmaamayaan in halkaasi maalmihii ugu dambeysay wadahadallo toosa oo la doonayay dhinacyaduna yeeshaan Madaxweyne Xasan inuu u socdaalay dhanka iyo sidoo kale dalka Mareykanka, taasi beddelkeedana loo baahday guddiyo saddex ah in loo diro Imaaraadka si guddiyadaasi saddexda u falanqeeyaan qodobada qaar waxyaabaha xilligan la isku hayay iyo sidoo kale qodobada u baahan in ay mas-uuliyiintu iyagu si toos uga wada hadlaan. Ee marka laga soo tago qodobo badan oo xilligani taagan ay tahay in guddiyadaasi fududeyn karaan. Guddiyada ayaa la tilmaamay inay iskugu tageen magaalada Dubai. Kulamo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha magaaladaasi, dood adag ayaana lagu yeeshay. Waxaana sidoo kale xogta aynu ka helayna ay sheegaysaa in halkaasi doodihii saacadihii ugu dambeeyey lagu yeeshay iyo sidoo kale wadahadaladii halkaasi ka dhacay ee la tilmaamay qodobada qaar in laga sameeyey ee dhanka iyo sidoo kale horumar aad wanaagsan, xilli dhanka kale la tilmaamayo inay jiraan qodobo waaweyn oo lala sugayo mas-uuliyiintu iyagu inay si toos uga wada hadlaan. Balse waxaa si weyn soo baxaysa qodobada xilligani taagan ee sida weyn loogu wada hadlay inay rajo fiican ay ka muujinayaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale weliba dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya madaxweynkeeda uu sii dhammaanayo, sidoo kale xilli gabagaba uu ku dhoweeyay madaxweynka Madaxweyne Xasan xaaladuna xilligan u muuqato mida sii bedelaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamaya inay xilligan wajahayaan culeysyo siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale mucaarad xoogan gudaha Soomaaliya, waana tallaabooyinka xilligan Madaxweyne Xasan ku riixaya inuu heshiis qaato sida xilligan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Wadamada xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kabkii dhaqaale ee heli jirtay dowladda Soomaaliya. Dood adag ayaa ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqaale badan oo laga filiyey saaxiibada Soomaaliya ayaana gebi ahaanba la tilmaamaya in la waayey. Tillaabadaasi ayaana noqotay mid ay si weyn xilligani u noqotay dowladda Soomaaliya mid culaysyo xoogan ku keentay. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani garowsaday sidan inaysan wax kusii socon karin, in loo baahan yahay inuu xal la gaaro maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan ayaa madasha samatan bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ka doorbiday inuu heshiis la gaaro sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, xilli uu u arkayo in ay maamuladaasi ay yihiin kuwa xilligan haddii uu heshiis la gaaro wax kasta oo isagoo xilligan uu ka shaqeynaya ay noqon karto mid u mari karta, iyo sidoo kale in arrimahaasi xilligani u noqon karaan kuwa si weyn xilligan ugu hirgala. Isagoona si weyn uga soo horjeeday madasha samata bixinta mucaaradka xilligani musharaxiinta ay uusan si weyn xilligan u tixgelinin codsiyadooda iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka ka imaanaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxday xog sheegaysa lagana soo xigtay xubnaha madasha samata bixinta.
Ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale iyagu xilligani madmadow xoogan oo ka dhex jiray ay ka wada hadleen. Madasha samata bixinta qaarkood ayaa ku eedeeyey Sida Abdullaahi Deni inuusan doonayn xilligani aruurinta mucaaradka, xilli shirweyne magaalada Garowe ku baaqay dhanka kale inuu geeska gelinayo madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Saydan ayaa si weyn uga sheekeysanaya laleeyahay qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, isagoona awalba si weyn uga sheekeysanaa. Haddana waxaa la tilmaamaya weli inay jiraan xubno ka mid a madasha samata bixinta xilli ay kala miirmeen inuu ka muujinayo shaki aad u weyn, iyo sidoo kale inuu u arkay weli inay jiraan kooxo ee madasha samata bixinta ka mid ah ee lana shaqeynayo Villa Soomaaliya, siyaasadaan xilligani aanan ka madax banaaneyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Tallaabooyinkaasi aysan xilligani keenayn inay horumar ee xilligani madashu sameysay iyo sidoo kale mucaaradku xilligani midnimo xoogan yeeshaan. Arrimahan marka laga soo tago, waxaa si weyn banaanka u imaanaysa dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka siyaasadeed ee xoogan ee maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u faaqiday intaba waxay sheegayaan maanta inay muuqato kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashil ee ka taagan gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligan u baahan midnimo iyo sidoo kale wadajir. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan waxaa la tilmaamayaa dalka inay geliyeen xaaladda khatar ah, dhaqaale raadin iyo sidoo kale fashil xilligani dhanka maaliyadda iyo ammaanka ayaana la tilmaamaya inay si weyn xilligani dalka cagaha usii gelinayaan. Waxaa si weyn usoo baxaya xilligani rajada laga qabo madaxweyne Xasan Axmedobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inay iskugu tagaan dalka Imaaraadka Carabta, inay heshiisa ka gaaraan waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay isku hayeen iyo sidoo kale in xalwaar laga gaari karo qodobada xilligani sida weyn iskugu hayo. Waana rajada xilligan ay muujinayaan qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa xilligan cilmiga iyo sidoo kale weliba caqliga oo saaxiibka samirida siyaasaddu. Iyagu waxay qabaan tillaabooyinkani inay yihiin kuwa xilligani soo nooleyn kara rajada dhimatay ee shacabka Soomaaliyeed ay qabeen, iyo sidoo kale in xilligani rajo wanaagsan ay ka qabaan in wadahadalladaasi ay noqon karaan kuwo wax badan ka bedeli kara xaaladda xilligani taagan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan u faqiday iyagu waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba dowladdiisu ee dib u dhac xilligani dalka geliyeen ee ka siko weli ay kusii raajoogaan wadadoodii khatartayd, aysan doonin xilligan inay tanaasul ka sameeyaan arrimaha dhaliilaha ee adag ee xilligan loo jeedinayo madaxweyne Xasan. Qodobka halka markaan kaga tagno, qodobka kale ee nadarada saari doona Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya dhaliil midii ugu adkeyd ayuu jeediyey, wuxuuna sheegay qof damiir leh xilligani dalka waxaa ka dhacay inuusan dooran karin Xasan iyo sidoo kale ku hayso dalka in si degdega looga qabta inay tahay ahmiyadda koobaad ee qof kasta ee Soomaaliya xilligan ugu fakari karo. Iyo sidoo kale inuu tilmaamaya xilligan inay jiraan arrimo dhibaatooyin ah oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba dowladnimada dalka. Barkicinta ayuu si weyn uga hadlay bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale boobka xilligan hantida qaranka. Waxa uu tilmaamay arrimahaasi markaas weyn loo fiiriyo il caafimaad qabtana lagu fiiriyo inaysan ahayn arrin sal iyo sidoo kale raadtoona ku leh ee nidaamka dowladeed ee dalka, iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligani dhibaato iyo sidoo kale lugooye ku noqonaysa dowladnimada dalka. Waxa uu tilmaamay haddii dhulkii danta guud sidoo kale goobihii bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayay si toosa xilligana loo bilaqaysanayo inay tahay midaan xilligani marnaba laga aaminsan karin, iyo sidoo kale inay tahay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn oo shacabka Soomaaliyeed xilligani soo gaaray muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inaysan xukunka xilligani doonin inay wareejiyaan iyo sidoo kale xukunka xilligani hayaan ee talada dalka inay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Waxauna sheegay dhammaanba waxa xilligan ay ka shaqaynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay yihiin arrimo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xilligani kuwa dowladnimada dib u dhac xoogan xilligani ku keenaya xilligani shacabka Soomaaliyeed intaba. Cabdirashiid Xidig oo kasoo jeeda Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland waa isayaan, walow la tilmaamayo inay xilligan jiraan wadahadallo, balse Cabdirashiid Xidig waxa uu ka mid yahay xildhibaanada inta weyn ee sida weyn u cabira aragtidooda mucaarada ee ku saabsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxaa xog iyo sidoo kale xaqiiqadan cid kastoo Soomaaliyeed ee xilligan cilmi iyo caqli u saaxiib ay aanan ka qarsoonayn sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu haatan dalka ugu shaqaynayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale weliba arrinta ugu daran ee xilligani la tilmaamayo in indhaha caalamka iyo cid kasta ee haatan si weyn uga damqatay Soomaaliya bay usoo jiidatay hooyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale caruurta, agoonta iyo sidoo kale dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho deegaansanaya dhulkii danta guud in laga barakicinayo iyadoo laga iibinayo ganacsata jeeb weyn oo dabaqya ka dhisanaysa. Barakicinta shacabkaasi iyo dhibaatada xooggan ee loo geystay oo laga barakicinayo dhulkii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho dhaqaalna laga sameynayo ayaa noqotay qeyladhanta ugu xooggan ee xilligani kasoo yeeraysa magaalada Muqdisho. Degmada Daniel ayaa la tilmaamaya inay noqotay meeshii ugu dambeysay ee shacabka iyo sidoo kale ciidamada cagafcagafta galbinaya ee dhulboobka xilligan iyagu wakiilka uga Villa Soomaaliya isku hardinayaan. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa xaalad adag inay ka taagan tahay, iyadoona maanta ay u muuqato.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa doorashada ay sheegayaan ee qofkii codka ah ee kumanaanka kun oo qoys xilligan ay u saareen cadceedda maalintii ayaa sidoo kale qabowga habeenkii inay tahay inay doorasho xilligan qofkii cod ay ka raadiyaan mid aan marnaba caqliga saliimka uusan aqbali karin. Intaan ku sameynay dhammaantiin qaybtan tan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan kulanta dambe waa xiisa.